بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan hawada u marinayaa fariin walaalnimo. Waxaan daba joogaa murtidii ahayd tala nilaa u galgasha. Harti waqooyi taladii waa u galgasheen. Gacan walaalnimaannu kaa rabnaa. Investment baannu kaa rabnaa, investment. Injineeradoodii wata, dhakhtar dhisa, loogu magacdaro Ismaaciil, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wadda dhisa loogu magacdaro madaxweynaha Jabuuti. Iskuul dhisa loogu magacdaro 2025 waxaa dhisay madaxweynaha Jabuuti. Waana kaa rajaynayaa inaad gacan weyn maamulkaa dhismaaya ee shalay la furay aad gacan weyn ka geysato. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Garaad Jaamac Garaad Cali xaal baan siiyey oo mar labaad raalli ahow baan idhi, oo mar saddexaad isaamax baan idhi. Hitler baan ku sheegay, xaquma u lahayn, wax ma dilin, waxna ma xasuuqin. Hitler wuxuu ahaa nin genocide sameeyey. Garaad iga raalli ahaw. Bahra same, rag iyo dumar iga raalli ahaada. Anoo ku hadlaaya magaca Maxamuud Harti, anoo ku hadlaaya magaca Hinjiye Maxamuud Harti, anoo ku hadlaaya Jiif Caaqil, anoo ku hadlaaya siyaasi Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun, garaad mar labaad raalli ahow. Kuma qaban, gef bay ahayd, gardarray ahayd, baatil bay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad ii soo jawaabto oo aad iga guddoonto raalligelinta iyo xaalkaa. War qodobkaana Garaad Jaamac iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, shirkii waa furmay, khayr baan ka rajaynayaa, caddaalad baan ka rajaynayaa, in la fahmo waxa loogu talagalay maamulkaa in loo dhisaan ka rajaynayaa. Maamullada bari iyo galbeed inaga xigana nabad waa in loogu baaqaa. Wiil dambe oo dhinta wartaaguma hayno. Dadku berruu isu imanayaa. Dadku waa dhalyo, waa deegaan, waa la heshiin doonaa. War intaana shirka iga gaadhsiiya guddoonkiisa. Shirka kama maqni, aad iyo aad baan indhaha ugu hayaa. Tala caddaaladeed waa inay ka soo baxdaa. Tala aan dalab lahayn waa inay ka soo baxdaa. Cid kasta oo timi oo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool Ee labada maamul reer walba waa inuu xaquuqdooda helaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ergooyinkii baa la qaybsaday, waa la bilaabay, wax badan oo farsamaha baa ku xiga. Kadibna beeluhu baarlamaankii bay soo dooranayaan, kadibna sanduuq baa halkaa la dhigayaa. Waa u wada joognaa nuur iyo naalleeyaba, ninkii Ilaahay u qoray baa ka soo baxaya. Cidina sanduuq ma khiyaamayn karto, cidina ma musuq maasuqi karto. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, isimada Siciid Harti intooda badani way hadal cad yihiin, waana hadal kulul yihiin. Ha laga daayo shirka hadalka kulul, duurxulkana ha laga daayo. Nin madax dhaqameedii waa nin nabadeed. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.